Hogaamiyaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa jawaab rida celina ka bixiyey eeda kaga yimi mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, kuwaasoo hoosta ka xariiqay inay la wareegeen wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland xilli lagu lahaa deymo ka badan 5 milyan oo dollarka Maraykanka.
5 milyan baa lagaga tegey oo dayna meesha la yidhaahdo howlaha guud iyo waddooyinka lagaga tegey. Waa sidii nin baa i weydiiyey kolley shalay telefoonka igu weydiiyay habeen hore markii soo socdayo. Waxaan ku riday anigu horta wasiirka ismaanaan arag, wax maanaan la kala wareegin. Wasiirka madaxtooyadan ku wareejiyey, ha yeeshee waxaan ku wareejiyey waddada Ceergaabana may ahayne, waddooyinka oo dhan bay ahayd. Waddooyinkana dalka wax ka soconaya ilaa 11 waddaa soconaya. Markaa 11 waddo ayaa wax soconaya iyo wax dhammaaday ahaa oo dalka oo dhana, oo de ay ka mid tahay tii Boorame dhammaatay oo tii Wajaale dhammaatay ka mid ahayd, oo ay ka mid ahayd tii Dawga Cado, ay ka mid ahayd tan Salaxlay, oo ay ka mid tahay oo welida socoto aan dhammaano, ay ka mid tahay Tabaligubadlo, oo ay ka mid tahay tii waxa weeye Allay Baday, oo ay ka mid tahay tii Oodweyne iyo Burcow kala baxaysay, oo ay ka mid tahay tii Berbere iyo Raari Buulo. Yacni waddooyin caynkaasoo fara badan oo ay ka mid tahay tan Hargeysa iyo halbowle ah, Hargeysa iyo Berbere isku xidhaysa ee halbowle ah. Waxaasoo waddooyin way socdeen, waxaasoo waddooyinan hawshoodaa lagu jiray. Waxaa laga yaabaa qofku inuu focuska un saaro oo mala deyntaa ku cuslayd saaxiibka, mala deyntaa ku cuslayd, oo kadibna tii uunbuu is yiri malaha ka dhig musuq maasuq. Deyntii iyo musuq maasuqna waa kala gaar. Waxaan sheegayaa daamirkoo kale uu sheegay daamirkii lama bixin, waa been, wax ka jiraa ma jiraan. Daamirkii wax ka harsanaa 1.7 milyan, waxaa 3 milyan iyo googo. Waa markabkii dambe, markabkii horena shilinba kama oolo. Laba markab baanu keennay oo baalka la yidhaha daamura. Labada markabee daamirkaanu keennay, kii hore wuu dhammaaday. Waxaana la weydiin karaa dee xafiiskiina wuu furan yahay, shirkaddii keentayna ee laga iibiyeyna waa furanta. Marka caddaynteeda idinku dee saxaafadaan waa soo baaran kartaa. Daamurkii labaad aanu keennay oo yacni aanu 2 milyan iyo korkoos ka bixinay, lacag 2 milyan meelahaasaanu bixinaan filayaa, 1,700,000 baa ka dhinay. 1,700,000 budgetkay ku jireen, ma ahayn lacag yacni bahalka la yidhaahdo hawo ahoo la iska amaahday may ahayn, budgetkii bay ku jireen, oo iyadoo weliba aan headskii hay-adda ku qorayn oo gaarabay gaar u qorayd si loo address gareeyo deynta noocaas. Wasiirka maaliyaddan waan ka wada soconay, intii ka shaqaynaysayna way ogyihiin. Sheego kaloo xusaya waxa kala gaara musuq maasuqa iyo mala isagu wuxuu isleeyahay intaasuu la shoocayo, wuxuu isleeyahay ka dhig, oo aan muddo maqlay macaamid yar oo dhalinyaro oo deyn baana lagu wareejiyey ka hadlayay, mala musuq maasuq ka dhig mise deyntu. Haddaan intan dadaalay lacagtii qaranka iyo tii waxa weeye bulshada bixinaysay ee contributionka ahaa iyo tii shaqaalaha iyo intan soo wada ururiyey markaan ku bixiyey, haddana deyn u soo amaahday, miyaan ku eedaysanaya, ku ceebaysanaya, mise sharaf baan ku leeyahay? Aniga waa la aaminayo, dadku way aaminayay. Haddii dee aad uga amahanaysa, haddii kale aniga dadku way aamini jireeno. Waa amaahaya amaamud wixii aanu helo waddada waan waday. Haddiise $10 $10 haddii laga soo helo oo Xirsi baa ku qaatay maalin, xataa gaadhigiisuu shidaal kaga shubtay haddii laga soo helo, beenaalaan baystein haddii lagu helo anaa jeelka isgeynaya. Ninka la yidhaahdo waxa meesha la yidhaahdo waddooyinkana intaa la baadho, aniga Cali waxba lay sheegaya, anigu dee kutarugtaanka aanan aqoonin, waxaa lay sheegaya daamurkii aan keenay ayaa la iibiyey. Daamurkii wuu dul yaallay waddadaas dhammaystiran, kii waddada dhammaystirayay wuu dul yaallay. In daamur badan la iibiyo dib loo iibiyey baa lay sheegay. War bal waxa inta isleedihiin Xirsi wax ka sheega, bal daamurku idinku kala go'ayne.
Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbulxaakimka talada haya Kulmiya ku eedeeyey inay barbar wadaan dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen olole la xidhiidha dhanka doorashooyinka.
Waxaa jirta yani waxaan ku dhaliilayaa runtii qola xukuumadda shalayta ku shirinaysay Burco ku shirinaysa, iyadoo dhibta noocaasoo jirto waayeel ku shirinaysay, oo aan arkay saxaafadda qaarkoodna lahaa reer fulaan baa la shiriyey, reer fulaan baa la qabsaday. War maanta dadka inaynu gurmano oo baahidooda address garayna baa maanta loo baahan yahay. Maanta tartanku maanta ma yaalo, maanta tartanku ma yaalo, gurmad baa yaal, gurmadka abaaraha yaal. Odayaal haddaad u yeedho dhiban oo dhibtaasu haysato, tiraahdo kaalay oo hawshan ila qabta, waxa weeye waxaa laga yaabaa inay xishood iyo ixtiraam wixii ay samaynayeen aanay kolleyba hadal qadaf la odhan, waana ku mahadsan yihiin hadalladooda iyo waayeelku waxgaradka wixii ay ku hadleen bay ku mahadsan yihiin. Laakiinse waxaan leeyahay maanta tartan ma yaalle, maanta gurmad baa yaal. Dadkaynuu gurmanaynaa, dadka inagoo isku duuban oo aan kala lahayn dawlad iyo shicib kala lahayn oo mucaarad iyo muxaafid kala lahayn baynu dadka u gurmanaynaa. Maalintaynu dadka u gurmano ee ka saaro barwaaqadaynu tartami doonaa, nin walbaba waa wixii kaaga soo baxa. Waynu tartamaynaa Burco iyo lagu tartamaya Burco keliye, Burco iyo Somaliland oo dhan baa lagu tartamaya. Burcana haddii Alla ka dhigo ninkii igaga badinaya maalintaasuu iman doonaa insha Allahu tacaala. Ninka maalintaa igaga badinaya wuu iman doonaa insha Allahu taala. Kalsooni baan isku qabaa 100%.
Insha Allahu tacaala waa se tartamaynaa maanta, waxba kasii horraysiin mayno. Waxaan leenahay waa inoo barwaaqada, waxaynu u baahannahay maanta wax kalaa yaalle, tartan maanta ma yaal.
Waxa uu sidoo kale Xirsi jawaab ridacelina ka bixiyey eeda kaga yimi Tarsan, duqii hore magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Hada Tarsan ee meeyarka ahaan jiray oo malaa iminka laygu yidhi musharax buu Soomaali weyn u yahay, ayaa waxaa lay sheegay inuu kaga hadlay saxaafadda. Ana runtii maan wada dhegeysan, in kooban baan ka arkay. Uu leeyahay Xirsi baa ahaa ninkan wada bilownay wada hadalka oo waxaanu isla ogolayn Soomaali weyn. Waa beenti, wax Soomaali weyn aanu isla ogolayn. Soomaali weyn iyagu dee Soomaali weyn bay wateen, anana Somaliland iyo madax bannaaniyadan wadan. Aniga Tarsanna gaarumaanaan kulmin ee waxa la weydiin karaa wafdi baan isku arki jiray. Aniga Tarsan wax xidhiir gaar nagama dhexayn jirin, manaanaan kulmin, qorshana maanaan wada gelin.
Xirsi ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey socdaal isaga iyo wafdi hogaaminaya xisbiga Wadani ka tirsan ay ku mareen deegaanada abaartu ku dhufatay ee gobolada bariga Somaliland.
Kooban ka sameeyo safarkii dheeraa aanu galay ka xisbi ahaan xisbiga Wadani ee aanu u gurmanaynay abaaraha, aanu ugu kuurgalaynay dadkeena dhibaataysan ee tabaalaysan inta dalka badan badan aanu soo maray iyo waayahay qabeen. Ee runtii taasaa ujeedadeedu tahay.
Intana waxa uu Xirsi Cali Xaaji Xasan fariin u diray shacbi weynaha reer Somaliland, ummadda muslimiinta iyo sidoo kale cid kastoo ka diirnaxaysa in gurmad degdeg lala gaadho dadka tabaalaysan ee abaartu sida xooggan xilligan u saamaysa ku dhaqan deegaanada bariga Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.